Maamulka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa go'aankii la sugayay ka soo saaray kulamadii horyaalka ee toddobaadkan kadib geeridii ku timi boqoradii waddanka UK oo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey inay geeriyootay. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa saacada ka hor sheegtay in aan Premier League iyo sidoo kaleeto la tartamada kale ku qasbaynin inay baajiyaan amaba dib u dhigaan kulamadooda toddobaadkan sababta geerida darteed, balse ay u madax bannaan yihiin waxa ay sameynayaan. Premier League ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhammaan kulamadii toddobaadkan ee horyaalka Premier League la kansalay si loo maamuuso boqoradda waddanka Ingiriiska ee geeriyootay. War-saxaafadeedka Premier League ayaa lagu yidhi: shir subaxnimadii qabsoomay ayaa waxaa kooxaha Premier League ku xuseen boqoradda si loo xushmeeyo nolosheedii kheyru caadiga ahayd iyo waxyaabihii ay waddanka u qabatay, isla markaasina lagu ixtiraamo. Kulamadii Premier League ee usbuuc dhammaadkan oo ay ku jirto ciyaartii fiidka Isniinta ayaa dib loo dhigay. Kulamada horyaalka Premier League ee wakhtigan baroordiiqdu socoto dib ayaa lagu soo sheegi doonaa wixii war ee kasoo cusboonaada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulka horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaa kale oo la baajiyey kulamadii horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ee dhici lahaa isbuucan, iyadoo hore loo xaqiijiyey in ciyaarihii caawa ee dhex mari lahaa kooxaha Burnley iyo sidoo kale Norwich City ee Championship-ka ay baaqdeen oo xalayba lagu wargeliyey naadiyada inay guryahooda joogaan oo aan isku diyaarin kulankan. Waxaa kale oo la joojiyey kulamadii Waqooyiga Ireland, sida uu shaaciyey xidhiirka kubadda cagta ee Northern Ireland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.